Dagaal culus ayaa wax ka badan 7 saacadood waxuu ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Militariga Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor iyo kooxda Al-Shabaab, saaki fooda ayay isdareen. Khasaare kala duwan oo xooggan ayaa dagaalkaasi ka dhashay. Ciidan gurmad ah oo ka baxay degmada Cadale iyaguna goordhow waxay ku biireen dagaalkaasi. Kooxdu waxay doonaysaa inay kala jarto isku socodka Galguduud iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho. Saddex mar oo kala duwan ayaa dagaalka la isku laalaabtay, welina xabaddu way soconaysaa. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo gudbiyo sida dagaalka uu ku bilowday ilaa hadda 7 saacadood siday wax u dhaceen, xilliyadii kala duwanaa ee kooxda la riixay iyo xilliyadii iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya culayska ay saartay, iyo guud ahaan dagaalkaasi goobta uu ka soconayay, muhiimadda ay leedahay iyo xogo kaleba. Dhammaantiin soo dhawaada, subscribe saar saaxiibarteen YouTube-ka, waana ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 2da bisha koowaad sanadka 2026da. Dagaal culus ayaa waa berigii hore saaka waxa uu ka bilowday deegaan lagu magacaabo ama deegaan aan sidaa kaga sii fogeyn degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo Wargaadhi lagu magacaabo. Wargaadhi waa deegaan muhiim ah oo Shabeellada Dhexe, waxaana uu muhiim u yahay isku socodka gobolada Galguduud iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama Galguduud ciidamada dowladda Soomaaliya ay joogaan. Deegaankan mar Turkiga ayaa calaamadeystay in saldhig uu ka sameysto, mar kalena Mareykanka ayaa calaamadeystay inuu saldhig ka dhigto. Markii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka ayaa wada joogay. Mareykanka way ka baxeen, haddana dowladda Soomaaliya gaar ahaan ciidanka Gorgor ayaa halkaas saldhig ay u ahayd. Dagaalkan dhanka kooxda Al-Shabaab ayuu ka yimid. Waa berigii hore sida caadiga ahayd ayay markaasi weerarka soo qaadeen. Badani waxay ku aadeen Jimcaha, saakin waa maalin kale oo Jimco ah. Kooxda Shabaabka waxaa la sheegay inay wateen baabuur lagu qiyaasay 10 ilaa 12 gaadiidka dagaalka ah. Raggooda dagaalamayeen waxaa lagu sheegay ama lagu qiyaasay ilaa hadda 200. Way jiri karaan kuwo kale oo raggan dagaalamay aan ahayn oo qaybaha dambe ee difaaca markaasi ku jiro oo markaasi loogu talagalay marka kuwan ee khasaare badan uu gaaray ama ay daalan iyaga lagu soo bedelo. Saaka waxaa halkaas ka dagaalamay ciidanka la yidhaahdo Gorgor ee dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay sidoo kale la joogeen ciidanka commandoska Danab ee dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalka waa berigii hore markii uu soo bilowday, Gorgor way dagaalantay, waxaana u suurto gashay in ay markaasi la xarbiyaan difaacana ka galaan kooxda Shabaabka ahaa ee markaasi weerarka soo qaaday. Difaacii Gorgor waa la jibin waayey, kooxdan way ku daashay, dib ayay xoogaa u yargurteen, Gorgorna way ka daba siqeen. Mar dambe oo markaasi 4 saac ay ku dhaweed, kooxda ayaa mar kale soo riwaal celisay oo dagaal culus soo qaaday. Ciidanka commandoska Gorgor waxay baneeyeen degmada Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, dhanka xeebta ama deexda ayayna ciidanka iyo sidoo kale saraakiishu way xeerteen. Waxaa yimid gurmad ka yimid degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe si ay u gacansiiyaan ama ay u kaabaan ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya degmada Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa sii xoogeystay markii Gorgor ee halkaasi ka heshay gurmadkan dhanka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markooda kooxda Al-Shabaab ayaa markaasi la riixay. Dhinacii deexda ayaa kooxda markan laga soo sikiyey oo waxay kusoo bateen dhinaca deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wargaadhi ayaa dhinacan jiro, halka deexdan ay dhinacan jirto. Wadada deexda waxaa loo maraa Muqdisho ilaa iyo sidoo kale Galgaduud. Haddii wadadaas ay xiranto, ciidanka Galgaduudna Muqdisho ma soo aadi karaan, kuwa Muqdisho joogana Galgaduud ma aadi karayaan, sidaas ay ku kala go'ayaan. Dowladduna waxay ku dadaalaysaa wadadaas in aysan xirmin. Kooxduna waxay rabtaa wadadaas Muqdisho ilaa Galgaduud ah ee weli furan inay markaasi xirto. Laba wado ayaa la isticmaali jiray markii hore, wado caadi ah oo Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal dhex marto oo sidaas afar tuulo lasii mara, kadib Aadan Yabaal, kadib Ceel Cali Axmed, saas Galgaduud ku gashay ayaa la isticmaali jiray. Maadaama dhulkaas kooxda ay la wareegtay, hadda wada deexda ah ama xeebta ayaa la isticmaalaa oo sidaas degmada Cadale oo aan leedahay degmada Ceeldheer markaasi kusoo gashay ilaa iyo sidoo kale Masaajid Cali Gaduud, waan raadee Masagaweyn, kadibna Xaradheere ilaa Wisil baxday dhulkaas loogaga sii gudbo. Warbaahinta dowladdu waxay soo wariyeen meydadka kooxda Al-Shabaab markii dambe oo Gorgorta ay markaasi heshay gurmadka in halkaasi khasaare badan kooxda loogu geystay. Dagaalkani weli waa uu sii soconayaa, dhinacna uma uusan dhicin. Ciidanka dowladdana deegaanka ma faaru jirin, kooxda Shabaabna dib u gurasho weyn ma aysan sameyn, aagga dagaalka ma aysan ka wada bixin, xaaladda way ku jirtaa. Diyaaradaha dagaalka ayaa kusoo biiray dagaalkan oo iyaguna sheeda sare kala soconaya dhaqdhaqaaq ay guud ahaan wax halkaasi ka soconayaan markaasi og. Kooxda Shabaabka weeraradii ugu dambeeyay ay soo qaadayeen way ku guuldareysanayeen, kanse weli dhinaca ma uusan dhicin. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaa kale guud ahaan soo kordho halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Ish ku hay.
Aban baabuurta waa badan yihiin, badan yihiin. Farada ka bateena. Waaba dhamaadeene. Xabad ah. Xabad ah. Kelmad weli baabuurka miya? Maanta loo kala kiciyay hadda ciid baa u dhacay bil ma dhama dambe ama kama saa dambe. Waa saraaf absalab. Saraaf camal wakad. Saraaf camal ma wakad. Laami ma wala aadayo. Waa wax baawar hari ma lahane. Nabad.
Waa jabisay geesiya, waa guulaysatay geesiya, waa guulaysatay.